Bismillah, kulankeena maanta xarunta Hadaf waxaa sharaf u ah, waxaa maanta sharaf noo ah inuu marti noo yahay gudoomiyaha guddida farsamada ee dhamaystirka maamul dhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Axmed Nuur Maxamed Uleex. Doctor, waxaan kaa mahad celinaynaa sidaa noo aqbashay kulanka kan inaad nagala soo qayb gashid. Waxaan rabnaa in aan bulshada la wadaagno aragtiyaha ku aadan shirweynaha maamul dhiska ee ka socda magaalada Laascaanood. Waa barnaamij ka mid ah barnaamijyada xarunta Hadaf ay ugu tala gashay in ay kusoo bandhigto aragtiyaha kala duwan, lagu faaleeyo, lagu falanqeeyo. Gudoomiye, su-aasha koowaad aan isleenahay barnaamijka aynu ku bilowno waxa weeye: maxay noqonayaan ujeedooyinka ama qorshayaasha qaran ee loogu talagalay ama ka dambeysa maamul dhiska maamulka cusub ee laga dhisaayo deegaanada Khaatumo iyo Maakhir?
Waad mahadsan tahay walaal. Salaamullaahi calaykum adiga iyo xarunta Hadaf iyo inta la socota iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waad ku mahadsan tihiin martiqaadka iyo lasoo xidhiidhkaba. Dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir waa qayb ka mida waajibaadka dowladda federaalka ka saaran inay daadejiso dowladnimada dalka, ay gaadhsiiso dhammaan daafaha iyo meelaha ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinteedu ay joogaan. Dadkan oo marka iyagu isku tashaday, maamul samaystay, muddo 2 sana ah hadda u jiray, aad iyo aad ugu dadaalay siday u sugan lahaayeen amnigooda isuguna tashan lahaayeen, ayay dowladdu federaal ahaan u fidisay kaalmo farsamo iyo garab istaag siyaasadeed. Marka in dadkaas dowlad goboleedka lala dhammaystiro waa wax guud ahaan danta Soomaaliyeed ay ku jirto, gaar ahaanna dadka deegaankan joogay ay u heelan yihiin. Isdhammaystirkaas iyo isla shaqayntaas oo dan qaran iyo dan goboleedba ay ku jirto ayaan halkan u joognaa si aan insha Allahu hanaanka dhismaha nidaamka dawliga uga caawino dadkan danahooda ka tashanaya.
Tahay gudoomiye, mahadsan tahay. Waxaan rabnaa su-aasha labaad waxay noqonaysaa: hadda shaqadii waa socotaa, ergooyinkii iyo guddiyadii la saaray shaqadii bay wadaan. Xaggee shaqadu hadda idiin maraysaa?
Waxaan ku jiraa wejigii labaad shirka dowlad dhiska SSC. Wejiga koowaad oo ahaa in dadku ay gobolladoodii iyo degmooyinkoodii iyo meelihii ay deganaayeen ka yimaadaan, isu yimaadaan, shirweyne furtaan, isla qaataan meesha ay u socdaan iyo waxa ay qabsanayaan, wuu soo dhammaaday. Shirka qaybtiisii labaad ama wejigii labaad oo ergooyinkii in lasoo xulo oo ay ka wada hadlaan arrimaha ay bulshadoodu ku heshiin karto ayaa hadda noo socda maalinkii afraad. Doodo aad u qiimo badan iyo wax isweydiin annaguna aan aqoon ahaan iyo farsamo ahaan ku caawinayno dadkii isu yimid oo 400 ku dhadhow, iyaguna ay xaaladooda ku qiimeynayaan hanaanka dowlad dhiska ayaa socda. Doodaas waa doodaha marka la dhisayo maamul loo dhan yahay ay dadku si kaliya laaba uga qayb qaataan, isu weydiiyaan waxay ku heshiin lahaayeen, waxa hadda ay haystaan, waxyaabaha laga yaabo inay ku kala aragti duwan yihiin iyo qaabka ay isugu keeni karaan hanaankooda maamul. Marka waa laga yaabaa inaad wargeyska ka maqashay qodobada dastuurka gelaya qaar ka mid ah ama intooda badanba ee u baahan in ama laga wada xaajoodo ama laga doodo ama bulshada ay wax iska tiraahdo ayay doodiisu hadda ergada u socotaa. Normally dadku si ay muxuu ahaa ciddii aan ka shaqaynin ay noola fahamto, dastuur la sameeyo ama heshiis bulsho waxa la yidhaahdo waa markii dowlad goboleedyadana laga hadlayo qaybooyin dhowra buu u kala baxaa. Waxaa ugu muhiimsan qaybo u baahan in bulshadu, dadka wax isla lihi, ay ka heshiiyaan oo Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culimada iyo haweenka iyo cuqaasha iyo isimada iyo dhammaan dadka daneeyayaasha ka ah danaha dowlad goboleedkani ay ka heshiiyaan. Waxyaabahaas waxaa ugu muuqmuuqda ama ugu caansan calanka iyo magaca iyo caasimadda iyo magaalada ganacsiga iyo inta ay noqonayaan ama tirada ay noqonayaan golaha wakiilada iyo qaab dhismeedka ama haykalka dowladda ay dhisanayaan iyo waxyaabo kale oo xuquuqda muwaadinka iyo la xidhiidha hay'adaha dowladeed ee dhismaya. Qaybtaas marka waa qayb doodeeduna si fiican bay u socotaa. Qaybta kale waa qayb ay dowlad goboleed walba la wadaagta dowladda federaalka ah oo qayb laga wada yahay ama xubno laga yahay ama laga mid yahay. Waa lama taabtaan kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wixii midaynayey weeye, sidiisa unba dastuurada loogu qoraa. Qaybta kalena waa technical, waa farsamo oo siyaaqayn iyo garyaqaano iyo dad maaragtay aqoon u leh ayay u baahan tahay. Marka idamka Ilaahay, dastuur dhammaystiran oo ay SSC leedahay oo qaybaheedii kala duwanaa oo dhan laysla qaatay ayay ergadu marka u dambaysa ka heshiin doontaa. Mar haddii kaa laga gudbana, qaybta saddexaad ama wejiga saddexaad oon rajaynayna in xilli dhow la gaadho baan u gudbi doonaa. Soo dhowow.
Aad ba maasantay, guddoomiye. Shaqooyinkan hadda socdaa ilaa xilli intee la eg bay qaadan doonaan? Mase jiraan weli wax la isla qaatay oo waxaasaa lagu heshiiyey la yidhi ma jiraan? Xilli bay tegi jirtaa loo qabtay in ay soo baxaan, in loo codeeyo ama go'aan la qaato, maadaama hadda dooda socdaan, doodihiina qayb badan intay Facebooka yimaadeen ama social mediaha yimaadeen, dadku u qaateen go'aano la qaatay inay yihiin?
In dadku ay doodaan oo ay wada hadlaan oo waxa ay ka wada hadlayaan iyo waxa ay ka doodayaan uu wax la wada og yahay ahaado, waa waxa loogu talagalay, wax dhiba ma laha. Dadka muxuu ahaa gobolkan ama deegaankan u dhashay kulligood ma wada iman karaan, inkastoo 400 ee ruux ee isu timid ama ku dhowaad 400 ay matalaan dadkaas oo iyaga laga soo dhex xulay. Marka waxyaabaha laga doodayo waxaa uun munaasab ah in looga doodo si cilmiyeysan, si jiilalka soo socda ee gobolladan muxuu ahaa ku dhalan doona ama deegaankooda yeelan doona wax anfaca looga wada hadlo, si aan qabiilaysnayn ama qabyaaladaysnayn ee deegaamaysan oo wax layska weydiiyo: maxaa u dana deegaankan, midab noocee uu qaadan karaa, magac noocee uu qaadan karaa, taariikh ahaan muxuu ku salaysan yahay, mustaqbal ahaan maxaa u dan ah, adduunkan maaragtay horumarkiisi uu degdega yahay, sidee wixii aynu ku heshiino uu ula socon karaa? Waxyaabahaasaa muhiim ah, laakiin in dadku ay ka doodaan oo ay ka sheekaystaan oo ay ka dhargaan oo ay isla celceliyaan oo waxay ku qanacsan yihiin oo ay ogol yihiin loo sameeyo waa broseska loo xulo ergo ama ay isugu timaado oo wax laysaga weydiiyo. Wax ma jiro ilaa hadda lagu heshiiyey ama laysku diiday. Marka u dambaysa ee la uruuriyo, dadka farsamo yaqaanka ay ururiyaan wixii laga doodayey, ayaa go'aamada laga heshiiyey ay kusoo bixi doonaan nuqulka dastuurka. Danta laleeyahayna waxa weeye in gobolladan loo sameeyo heshiiskii bulsho ee ay isku dhaqi lahaayeen ee kala hagi lahaa. Marka taas way socotaa, wax problemana kama taagna. Waxaasaa lagu heshiiyey iyo waxaa laguma heshiininna hadda ma aha doodue. Waxa weeye, ma laysu yimid, qodobadii oo dhan ma laysla soo qaaday, niqaashka ama doodaasi ma socotaa, way meel bay ku biyo shuban doontaa. Anagu qorshe waxaan u dejinay deg deg ah oo aan rajaynayna in dadku ay nala gartaan, duruufaha jira ee kala duwan markii la eegana ay ku habboon tahay in wakhtiga la tixgeliyo. Laakiin sidaa ay tahay, dadka waxaanu u furnay nis hore iyo nis dambaba, kooxa kooxa iyo iyagoo wada jiraba, in ay ka doodaan, ka sheekaystaan qodobada, ka midha dhaliyaan, qoraalla ka sameeyaan, ka dhergaan. Deedna markii la isku celceliyo ay kasoo bixi karto natiijo aqlabiyadda dadku ay u wada bogi doonaan. Sidaa darteed maalin hebley dhammaan inaan ku idhaahdo ma rabo. Waxaan rabaa inaan dadka u daayo oo ay dadku, haddii Ilaahay idhaahdo, isla gartaan in ay wax ka heshiiyeen. Haddii de ummadda isu timid ay maalin ku heshiisay iyo hadday muddo dheer ku heshiisaba, Annagu iyagaanu farsamo ahaan wax u facilitate garaynayna idamka Ilaah.
Gudoomiye, adoo mahadsan, miyay jiraan meelo warka saxda ah oo guddida farsamada ama shirka xogtiisa lagala socon karo? Oo maxaase u qaban kari weydeen shir jaraa'id oo maalinla ama toddobaadla ah si xaalad u socoto bulshada la wadaagto?
Si joogto ah baan miidiyaha ula hadalnaa. Miidiyahuna marar badan way nala joogaanba. Page-ka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ayaa si rasmi ah shaqooyinkan qabano loogu soo daabacaa oo lagala socon karaa. Xaruntuna ma aha xarun ka mamnuuca weriyayaasha. Saaka qaar joogaan arkayey. Adiguba adigan hadda toos noo soo wacay ee filter la'aanaan toos kuula hadlayno. Marka xogta iyo xigmadda halkan ka socotaay mid ku xakiran cid gaara ma aha, mid cid walba u furan weeye.
Labada su'aal ugu dambeeya: haddii caqabado soo baxaan processka a wadaan ama maalin kastaba doodaha dhici karta ama shaqada soconaysa ay caqabado jiraan, qaabkii u xallidaan, yaase la kaashataan si loo fududeeyo barnaamijka processka socodkiisa wixii caqabadaha soo baxa?
Shaqo walboo la qabanayo caqabaad inay yeelato wax iska caadiya weeye. Caqabaadku hadday noqdaan caqabaad amni ah, waxaa ka jirta magaalada Laascaanood guddi amni oo ay u dhan yihiin dhammaan laamaha amniga ka shaqeeya. Ayagaa marka si toosa noola soo xidhiidha oo shaqada loogu talagalay nala qabta. Haddii caqabo isfahan waa ama beelo ama ciduun maaragtay ay dulmi tirsato, waxaa Ilaahay mahadi ah inay dadkani leeyihiin nidaam dhaxalka soo gaadh ah oo qiimo badan, oo oday dhaqameedyada iyo isimada iyo garaadada iyo boqorrada iyo ogaasyadaba anoo xushmo badan u fidinaya ay ku guulaystaan had iyo jeer dhibkii jira inay xalliyaan. Ayagaa marka loola noqdaa wixii xaalad dhaqan ku saabsan ah oo ay dadku ama isku diidaan ama cidi ay isku haysato ama ay ku kala bixi waayaan. Wixii de caqabe ahe ama farsamo ama maaragtay dowladda la xidhiidhana, guud ahaan waxaa noo jooga wasiirkii arrimaha gudaha oo ay dowladda federaalku u soo xilsaaratay xalilka wixii xaalada ah ee kolba taagan, oo intii aan nimid guddi ahaan ilaa hadda nala jooga, oo wixii annaga naga weynaaday challenges ah loo gudbiyo. Wixii de annagu aan ku filannahay ee intaa ka soo hadhana, kolba sidii farsan dadku ay isku waafaqi karaan ayaan u xalinaa. Waxaa qiimo leh, xusidna mudan, magaaladan Laascaanood dad sharfan oo gob ah oo akhyaar ah oo martisoorka iyo soo dhoweynta dadka iyo isu dulqaadashada iyo tanaasulkaba si fiican ugu sifoobay baan annagu ugu nimid, oo wixii dhibi jiro dhan iyagoo wada dhan, shacab iyo maamul iyo hoggaan iyo madaxweyne iyo wasiiraba na garab taagan. Marka waxa haba yaraatee waxa aan ugu fikirnay in ay durba dhammaan karta waxa weeye sida ay dadkani ugu heelan yihiin dowladnimada iyo sida ay u jecel yihiin xukuumaddooda federaalka. Marka intaasoo la isku dardaray ayaa noo sahashay wixii caqabaad ahee naga hor imaanayay iyo idamka Ilaahay dee khaaliq oo aan baryadiisa ku noolahay maalin iyo habeenba.
Way gudoomiye, waayo su'aasha ugu dambeysa, gudoomiye Axmed Nuur, maadaama barnaamijkan iyo hawshan ka socota Laascaanood ay tahay hawl saameynteeda leh siyaasadeed, oo isagoo oo la filayo inuu saameyntiisa siyaasadeed ku yeesho Soomaaliya guud ahaan, si gaara deegaanada deriska la ah maamulada, waxa weeye maamulka Khaatumo ama Maakhir, maxay yihiin niyad samida ama baaqa u diraysid bulshooyinka deriska la ah ama si guud bulshooyinka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed qabiil ay yihiin, qoys ay yihiin, degme ay degaan, meel ay joogaanba, waa dad Soomaaliyeed oo isku diina, oo isku afa, oo isku qoysa, oo wada xidida, oo wada dhashay, oo isku dhaqan ah. Khilaafaadka na soo haraadiyey ee dhibka faraha badan keenay ee wax macnoo weyn ayna ku dhisnayn waxaa lagaga bixi karaa in dadku isku tashado, tuulo walba ay isku tashato, degmo walba ay nidaam yeelato, midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeedna la ilaaliyo. Dadkan hadda annagu aan u nimid xaq bay u leeyihiin buuraha Sanaag in ay gaaraan adeeggii ay ummadda inteeda kale meelo kala duwan ka helaysay.
Xaq baa loo leeyahay in badda cid waliba ay ku xirnaato oo si toosa khayraadkii ay ka heli lahaayeen looga helo. Xaq bay u leeyihiin inay iyagu ismaamulaan oo tan iyo Laascaanood iyo ilaa muxuu ahaa Baran iyo Dhahar iyo degmooyinka Laasqoray iyo inta la midka oo dhan, tan iyo Buuhoodle ay dee maamulkooda samaystaan. Waxaa munaasab ah inaan isla fahamno in dadkani ay wax noqdaan, cid gaar ah oo ay threat ku tahay ama ay dhib ku tahay ma jirto. Walaalkaa oo wanaagsanaada wanaaggiisa wax kaa soo gaadhaa. Wax ay degmo kale ama maamul kale haysteen oo ay si gaara u qaadanayaan ama ay dhib ku keenayaan haba yaraatee ma jiro. Markii xataa taa dhinac layska dhigo, intii ay halkani noqon lahayd goob laysku haysto, miyaanay ka habboonayn inay noqoto goob lagu midoobo? Miyaanay ka fiicnayn inay dadkani noqdaan dadkii ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo walaaltinimo iyo bridge, buundo u noqon lahaa ee isku xiri lahaa? Marka dowlad goboleedyada deriska la ah, walaaladeenna Soomaaliyeed ee halkan ku nool ama isla nool, dowlad goboleedkan ma aha mana noqon doono mid loo dhisayo qoys ama qabiil gaar ah. Dhammaan inta gobollada degtay inay ka qayb qaataan, intii ka maqanna ay kusoo biirto muhiim weeye. Wixii ay dadi isla dhistaan, hadduu wanaag iyo nidaam iyo kala dambayn iyaga u keeno, meel lagala xaalo ay yeeshaan, dadka kale ee deriskooda ana dee deris iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo nabad inay kula noolaadaan weeye. Marka sidaan anagu rajaynayno, qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ayay dan iyo wanaag ugu jirtaa in ay gacmaha isqabsadaan different levels, hadday tahay tuulo iyo degmo iyo gobol iyo dalka oo dhanba. Wax haba yaraatee marka aan isleenahay inay dadkan maamul dhistaan ayuu dhib ku keenayaa cid gaara ma jirto. Waxaan isleenahay wax walba oo wanaag ah iyo amni ah iyo horumar ah waxaa lagu keeni karaa in group walba ama koox walba ama degmo walba loo ogolaado in ay lafahooda isku tashadaan, deriskoodana la noolaadaan, deedna kulligana isku wada tashanay idamka Ilaahay. Waad mahadsantahay walaal.
Gudoomiye, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah aana siisay xilliga kan oo aad mashquul fara badan ku jirtid, shaqo fara badan oo qaran aa haysid, hawl culus. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa, Gudoomiye Axmed Nuur. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Xarunta Hadaf iyo adiga iyo akhyaarta kula shaqaysay ummadda Soomaaliyeedba waan salaamaya, waan idin mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.